Maajid oo ah wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa loo caleema saaray inuu noqdo Lord Mayorka magaalada Sheffield ee waqooyiga wadankan Ingiriiska. Jaaliyadda reer Somaliland ayaa kasoo qayb gashay munaasabadii caleemasaarkiisa. Maajid ayaanu wax ka weydiinay bal dareenkiisa.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Maajid. Maanta waxaan noqday Lord Mayorka Sheffield. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonaya dadka qof kasta Sheffield degan raada aad baa mahadsantihiin iyo dadkana daawanaya doonan. Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay Maxamed Macruuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. Waa maalin weyn. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo Maajid oo noqday Lord Mayorka magaalada Sheffield. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo saaxiibadii iyo Maajid iyo dhammaanba reer Somaliland maalintan weyn iyo horumarkan ay gaadheen.
Nin dhalinyaro ah oo ah councillorkii ugu yaraa ee soo maray magaalada Sheffield ayaa la doortay. Aad baan u soo dhaweynaya, waa ku faraxsannahay. Weliba si gaara waxa uu runtii ugu noqon doonaa example wanaagsan dhalinyarada oo u baahan inay ogaadaan inay samayn karaan haddii ay dadaalaan oo ay gaari karaan halkaas iyo meelo kasii wanaagsan. Maajidna waxaan u rajaynayaa in insha Allahu tacaala uu hore uga sii socdo oo ilaa baarlamaanka iyo wixii ka sarreeya.
Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo Maajid oo noqday Lord Mayorka magaalada Sheffield. Waa horumar weyn oo u soo hoyday Sheffield City Council.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jaaliyad ahaan iyo magaalo ahaan. Runtii waa jiilkii dambe yani waddanka iyagoo yaraan yimi oo wax bartay oo maanta systemkii dhex galay, runtii meel wanaagsan. Waana yani aad iyo aad baan ugu waa role model runtii. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya inay engagement wax la yidhahdo sameeyaan, dadka dhex galaan, magaalada ay joogaanna qayb libaax leh ka qaataan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa magaalo ahaan. Congratulations.
Cabdiruus Xuseen Sahal. Waxaan halkan maanta aanu ku calama saaray Maajid oo noqday duqii magaalada Sheffield. Waa maalin noo taariikhiya haddaan reer Sheffield nahay, weliba gaar ahaan dadka reer Somaliland degan magaaladan. Waa maalin taariikhiya inaanu maanta uu noqdo Maajid Lord Mayorkii igu horreeyey ee asalkiisu Soomaaliya yahay ee ka noqda UK, especially magaranaysa magaalooyinka waqooyiga, mayor. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii anigoo barnaamij gabdagaala oo ka mid ah odayaasha communitiga Somaliland ee magaalada degan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Maajid xilkaa maanta loo dhiibay oo aan filayo inuu kasoo bixi doono, uuna weliba filayo meesha in meel kasta Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay hawshaan qabto. Asalaamu calaykum.
Hambalyo uga dirayaa walaalkay Maajid. Waxaa xilkaa uu qaaday adag waxaan uga rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu uga dhigo xil Ilaahay subxaana watacaala ku taageero, amiin, uu fududeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Maajid walaal, mabruuk. Aad baan kugu hambalyeynaya walaal, waan farxay. Waxaan leeyahay insha Allah xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kula qabto. Waxaan leeyahay ha ilaawin dadkiinnii, ha ilaawin magaaladiinna, ha ilaawin caruurtiinna. Insha Allah waxaan doonayaa inaad aad u noqoto tusaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hambalyo waxaan ku dirayaa walaalkay Maajid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulations walaal.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kii noqda kii dalka iyo diintaba anfaca iyo waddankan uu joogo, caruurta dhalinyarada ee isaga agekiisa iyo waxa kasii yaryarba ku daydaan, ee encourage gareeye, ee maaragtay ku daydaan. Ilaahay subxaana watacaala adigana ha kugu xiftiyo xilkaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaggan waxaan ka tahniyadeynayaa walaalkay Maajid oo maanta Lord Mayorka naga dhigay. Aad baan u faraxsannahay. Maasha Allah, Ilaahay shaqo khayr qabta ha uga dhigo oo insha Allah inuu noqdo qof inamada laaleeg iyo dhalinyarada yar qof role model u noqda.
Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel, magaalada Sheffield.